Waxaa la yaab ah maantay in dad Soomaalinimo, magac Soomaaliyeed ama af Soomaali ku hadlaya, nala sheeganaya inay wataan aaraa qaldan oo aan diinta Islaamka sal iyo baar midna ku lahayn. Aaraada qaldanay wataan haddii ayaga keliya la fadhiyaan, maxaa naga bi'i lahaa? Miidiyahay la yimaadeen, wax ay garanayaan ma lahan. Aayadaha Qur-aanka ay aqrinayaan xitaa xuruuftooda iyo maqaarijtooda ma garanayaan, si ay u yiraahdaan ma garanayaan. Aayadihii Qur-aanka ahaayay rabaan inay ku jeejeesaan, annagay rabaan inay naga dhaadhiciyaan mabaadii qaldan oo gaalo ama afkaar qaldan ee micnaha meelo kale ka timid inay bulshada ku dhex faafiyaan, ayagoo iska dhigaya inay dumarka sharaftooda raadinayaan, inay dumarka ciseynayaan. Dumar qabla alislaam waxba maysan ahayn. Magacan dumar lagu leeyahayba islaamnimada ka hor waxay ahaayeen dad nolosha lagu duugo, ayagoo nool la duugo. Waxay ahaayeen dad ama ummad la yiriba heer la gaarsiiyey in la yiraahdo bani aadanka maaha, bani aadan ma aha dumarku, waxyaabo kale ay kasoo jeedaan. La gaarsiiyey inay gabadhu markay fasaxa gasho oo bisha ay fasaxa ku leedahay meel inta lagu xiro la yiraahdo halkaabaa ku jiraysaa, kama soo bixi kartid. Marka heer waxaa la gaarsiiyey ninka ay gabar u dhalato uu bulshada ka dhex baxo xishood dartiis, uusan wejiga siin karinin liajli gabaraa u dhalatay. Ilaahayna aayaadka Qur-aanka ah markuu tilmaamayay ubadka Ilaahay uu bixiyo, Ilaahay muxuu ku bilaabay? Dumaruu ku bilaabay. Yahabu liman yashaau inaathan, ayadoo la darajaynayo, la tusinayo bini aadanka inay ka sarreeyaan, inay macnaha yihiin dad Ilaahay kor u qaaday. Wayahabu liman yashaau dakuuru, Ilaahay yiri. Suurad ka mida suuradaha Qur-aanka waxaa loo bixiyey Suuratu Nisaa. Bal Suuratu Rijaal Qur-aanka. Waxaa marka idin caddaynayaa gabar walbo oo muslin ah in ay ku qurux badan tahay 200% inay si dhaba Ilaahay isugu dhiibto, inaa Ilaahay u aaminto si dhab ah, inaa diinta Islaamka ugu hoggaansanto si dhab ah. Haddii lagu dhaho Nebi Maxamedaa yiri sala Allahu caleyhi wasalam, bilaa hadal waa inaa qaadatid, bilaa war inaa u qaadatid. Haddii lagu dhaho waa aayad Qur'aan ahna, inaa qaadatid. Xifaaltan aa rag la gashid, xifaaltan iyo maxaa la dhahaa wax maalaayacni ah oo wax kasoo kordhaya aysan jirinin. Leanna nin maanta diidaya gabadha uu qabo inay shaqaysato ma jiro. Nin maanta diidaya gabadha uu qabo inay horumar samayso ma jiro. Marka inaan dhan caqabadeed iyo culummadoo la aflagaadeeyey iyo diinta Islaamka oo lagu jeejeesay iyo yaan lagaaga dhigin wax horumar ah. Horumar maaha, wallaahi waa dib u dhac. Alxamdulilaah, waa caafimaad qabnaa, waa shaqaysanaa, waxaana aaminsannahay Ilaahay si dhaba aan u aaminsannahay, waxaana ogolnahay inay raggu qawaamiin noo noqdaan. Hadal waadaxa soo maahan? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilaahay baa yiri, si dhabahaana u qaatay. Ma ka hadlayo, kama daba hadli karo. Nebi Maxamed aa yidhi sal Allahu caleyhi wasalam, haddaan amraya cid inay cid kale u sujuuddo, gabadhaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Si dhaba waa inaa uga dambeysid, si dhaba oo micnaha diinu ay ku dheehan tahay, weliba adigoo diin iyo ka wado Alla ka cabsi, inaad qaadatid axaadiista nebiga iyo aayaadka Qur-aanka ah. Ha ka soo noqonin. Yaan lagu oranin gabaraa tahay, diinta Islaamkaa ku yastay. Diinta Islaamka waxay ku gaarsiisay darajo qof bini aadana uusan gaarin, sharaf iyo karaamay kuu yeeshay. Ma dhegaysataan horta aayaadka Qur-aanka ah oo Ilaahay dumarkii ragga uu uga hadlayo? Ma dhegaysateen axaadiista nebiga sal Allahu alay wasalam oo dumarka uga hadlayo? Mise keliya waxaa la idiin soo qaaday aayadaha iyo axaadiista dumarka amraya inay raggooda adeecaan? La idiinma soo qaadinin ama ma taqaanaan miya kuwa ragga lagu amraya inay dumarka u wanaag sameeyaan, inay dumarka ciseeyaan ee sharfaan? Nebi Maxamed aa yidhi sal Allahu alayh wasalam, maa ahaanahunna ilaa la'iim. Dumarka ma ihaaneeyo ama ma dulleeyo ilaa mid dullaysan ma ahane, mana karaameeyo ilaa mid karaamaysan ma ahane. Kuwaas ma maqlin, laakiin waxaa maqashay xadiiska nebigu uu yidhi sal Allahu alay wasalam, gabadhaan amri lahaa inay ninkeedu u sujuuddo, haddaan cid inay u sujuuddo aan amray, in bini aadan loo sujuudo dee sax maba ahanba. Almuhim, hadalka oo dhan oo khulaasaysan, diinta la taxriifinayo, diinta Islaamka lagu jeejeesayo, marnaba kama kaftami karno. Qofku mabaadi'diisii, qawaaniintuu aaminsan yahay waa in bilaa hadal uu u difaaco, uu u hadlo.
Ilaahaan aaminsannahay, Nebi Maxamedna waa aaminsannahay sal Alla alay wasalam. Wax walboo Nebi Maxamedna amrayna waa qaadanaynaa, wax walboo Ilaah uuna amrana waa qaadanaynaa, wixii ay naga reebeenna waa ka haraynaa biqadri alistitaaca, taan awoodno. Markii aad heerkaas soo gaartid oo sidaas dhabta ah aa Ilaahay isugu dhiibtid oo hogaankaaga u dhiibatid, waxaa tahay qof ku sifaysan muslimnimo iyo mu'minnimo. Laakiin inta ay faro kugu godanta, inta aa hadalkii aaraada dadka maalaayacniga u hadla iyo dadka inay views raadinayaan, inay caqli daro ka tahay, inay ka tahay xifaaltan, rag iska dhicin iyo rabbi kacabsi meel ma wada galaan inay ka tahay, ma garan karo. Laakiin intaa wararkaa dhegaysanayso wax badanaa kuu laaban. Keliya waxaa samaysaa cilmiga baro, cid bini aadan war ha ka qaadanin, laakiin diinta Islaamka baro kuna dhaqan, baro kuna dhaqan bes, wax kale lagaama rabo. Waa idin salaama. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.